Barnaamijka cusub ee caymiska caafimaadka ee loo yaqaano SHA ayaa si rasmi ah loogu hirgeliyay ismaamulka Gaarisa. Mashruucan oo bedelaya barnaamijkii hore ee caymiska caafimaadka NHIF-ta ayaa lagu daahfuray isbitaalka qaybta shanaad ee PGH ee Gaarisa. Mas'uuliyiinta deegaanka Gaarisa ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay bulshada deegaanka, iyagoo dadweynaha ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan si loo helo adeeg caafimaad oo tayo leh oo loo wada dhan yahay. Ibraahim Caliyow, madaxa barnaamijka SHA ee gobolka Waqooyi Bari, ayaa intaasi ku daray in mashruucan oo laga hirgeliyo guud ahaan Kenya uu sare u qaadayo tayada adeegyada caafimaadka dalkani Kenya, wuxuuna ugu baaqay bulshada inay si degdeg ah isku diiwaangeliyaan. Sidoo kale, barasaabka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa ka qayb galay daahfurka mashruuca, isagoo bulshada ku booriyay inay iska diiwaangeliyaan si ay uga faa'iidaystaan adeegyada caafimaadka ee uu barnaamijkan cusub bixiyo. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa sheegtay in mashruucani cusub ilaa iyo hadda 2.3 milyan oo qof ay iska diiwaangeliyeen si ay uga faa'iidaystaan adeegyada caymiska caafimaadka bilaashka ah.